Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo shacbiga caasimadda kala qayb galay tukashadii salaad roobdoon ahayd, iyadoo lagu oogay guud ahaanba gobolada dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo isaguna ka qayb galay munaasabad wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay koob ku guddoonsiinaysay kooxdii iyadu ku guulaysatay, kaasi oo lagu xusayey Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya mujaahida Cabdilaahi Xero, oo halgamayaashii waaweynaa ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanidiisa u soo halgamay ka mid ahaa. Boqor Badmadow oo ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu doonayo in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo oo daraasad cilmiyeed iyaduna ka diyaarisay tacadiyada ay dhallinyaradu ku kacaan. Taliska ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo beeniyey islamarkaasina wax kama jiraan ku tilmaamay warar ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta maxalligaahi. Garaadada iyo salaadiinta deegaanada Buuhodle iyo Qorilugud ayaa iyagu shir nabadeed waxa ay ka bilaabeen deegaankaasi. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa shacbiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa kala qayb galay salaad roobdoon ahayd oo koreeye lagu baryayey in uu raxmaadkiisa uu inoo shubo, taasi oo laga oogay guud ahaanba gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan waxaa nooga diyaariyey wariyahayaga madaxtooyada, Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo fulinaya sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, garanayana waajibaadka ka saaran shacabka uu hogaaminaya uu madaxweynaha u yahay, kana damqanayana dhibaatooyinka ay abaaraha iyo biyola-aantu ay ku hayso qaar ka mida shacabka Somaliland, ayaa kula tukaday salaadii roobdoonta markiiska tabliiqiinta ee bariga caasimadda Hargeysa, kaasi oo Eebbe lagaga baryay inuu raxmaadkiisa uu inoo shubo, inagana saaro abaaraha iyo roob yaraanta jirta. Ummadda Somalilandna looga baahan yahay in Ilaahay ay weydiistaan nimcooyinkiisa kala duwan si uu Eebbe inoogu naxariisto markay allabari la yimaadaan dadku.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Markii laga baxay ee la tukaday salaadaasi roobdoonta ahayd ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, uu khudbad dheer oo ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay tukashada salaada roobdoontu ka jeediyey markiiskaasi.
Waxa madaxweynuhu ina faray oo amar inagu yirdi, waajibna inagu noqotay inaynu salaadan roobdoonta isu soo baxno. Dareenkaynu cabbiraynaa waa dareenka dadweynaheenna, dareenka reer miyiga, dareenka masaakiinta, dareenka carruurta iyo haweenka, dareenka xoolaha iyo muush iyo maashiyadda aan af iyo hadaltoona garanayn ee dhammaantood macsida bini'aadmiga iyo dhibtay geysanayaan bini'aadmigu Ilaahay subxana wa tacaala ku ciqaabayo. Walaalayaal, waxaa sunno ah sidanoo kale markuu roobku raago amba u kala googo'o amba ay abaarba jirto baahsani, meelaha qaarkood ha kaba da'ee, in Ilaahay subxana wa tacaala gacmaha la hoos horsado Oo salaadanoo kale la tukado.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, ayaa markiiskaasi lagu tukanaya salaada roobdoonta ka akhriyay duca roobdoon ah.
اللهم يا باسط اليدين بالعطايا، اغفر لنا الذنوب والرزايا والسيئات والخطايا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، سحا عاما، غدقا طبقا مجللا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa Eebbe ka baryay inuu raxmaadkiisa uu inoo shubo, dariiqa toosanna ina waafajiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ducada maanta inoo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mada khayr qabo inoo shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maslaxaddeenna iyo wanaaggeenna Ilaahay inu waafajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadkeena iyo ummaddeena iyo maskaxdeena isu soo jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mada khayr leh ina mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadqab iyo wadajir iyo Ilaahayna siiya. Inaan ka baryaynaa Ilaahu sida khayr leh, Ilaahu sida khayr leh, Ilaahu sida khayr leh.
Waxaa muddooyinka u dambeeya abaaro iyo biyo la'aan laga soo sheegayay qaybo ka mida dalka, taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shacabka faray inay isugu soo baxaan salaad roobdoona oo Eebbe ay ku weydiistaan inuu roob siiyo si ay uga baxaan abaaraha.
Geesta kalena, qaar fara badan oo ka mida masaajidada caasimadda iyo fagaarayaasha iyo garoomada ayaa laga tukaday salaadaasi roob doonta ahayd.
Iyada oo saaka guud ahaan tukashada salaada roobdoonta looga dareeray dalka, ayaa boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa oo isugu jira rag iyo haween tukashada salaada roobdoonta waxa ay ku oogeen masjidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa. Intii aan la gelin tukashada salaada roobdoonta ahaydee ka hor ayaa dadku ay akhriyeen takbiir iyo ducooyinka roobdoonta, allana ay ka baryeen in uu shubo madar khayr qaba kana soo jebiyo abaaraha biyola'aaneed ee ka jira dalka.
أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما مجللا إلى يوم الحاجة. اللهم.
Geesta kale, in ka badan 1200 oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ayaa salaadii roobdoonta oo guud ahaanba laga tukaday dalka Somaliland waxa ay ku oogeen garoonka Birjeex ee ciidanka qaranka ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Ismaaciil Shaqale, qeybaha saraakiisha ciidanka ee kala duwan, culimada wacdiga iyo hanuuninta ciidanka qaranka Somaliland ayaa dhammaantoodba si isku mid a u sheegay in dhibaatada roob la'aanta lagaga bixi karo baryada Ilaahay oo keliya. Dhanka kale, ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay ku guda jiraan diyaargarowga dabaaldega xuska maalinta qarannimo ee Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha Mey, oo guud ahaanba looga diyaargaroobayo dalka Somaliland gudihiisa iyo dabadiisaba. Tukashada salaada roobdoonta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu amray guud ahaanba shacabka Somaliland inay isugu soo baxaan goobaha cibaadada iyo garoomada si ay u oogaan salaada roobdoonta, sida Ilaahay uga baryaan raxmadda roobka guga oo baryahanba ka raagay qeybo ka mid a dalka Somaliland.
Qofku inuu maaragtay horta labarkoog isagu inuu ishagaajiyo, maaragtay, oo diinta ku toosan yahay, oo diinta ku dhaqmayo, amarka Ilaahay oo qaadanayo, kuna qaadanayo dariiqada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa liibaantan adduuniya ta aakhiraba ay ku jirtaa. Kolkaa waxa weeyaan, walaalayaal, maaragtay, maadaama aynu rognahay, waxaa loo baahan yahay dee waxa weeye inaad horta adigu hagaagto, ishagaajiso, diinta ku dhaqanto, dadka walaalaha aad gaadhsiiso. Taasaa qof walba mas-uuliyadda laga doonaya waa taa. Mas-uuliyadda way sii kala ballaadhan tahay. Qofka maaragtay ka ugu yarba naftiisa ka mas-uula, ka kale reer buu mas-uul yahay, dadka jaarka, qaraabada. Waxa weeyaan maaragtay dad islaama waxay islaamnimadu maaha magac, walaalayaal, magac maaha.
Waxba ku tari mayso magaca, waxba ku tari maayo, laakiin waa dhaqan.
Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmadow ayaa ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu doonayo in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Boqor Axmed Maxamed Xasan Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku eedeeyey in uu doonayo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii hore ugu dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Boqor Badmadow waxa uu sheegay in salaadiinta dhaqanka Somaliland hore xukuumadda ugula taliyeen in ay ka baxdo wadahadallada, islamarkaana aanay cid kale ka aqbali doonin in ay dib u bilowdo wadahadaladii hore u burburay ee u dhexeeyey wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Taakada aad qaadaaba xinjir dhiigay ku fadhidaa. Xukuumaddu si wanaagsan bay yeeshay, shirkii way qaadacday, wadahadalkii way soo xidhay, way ka soo baxday. Waxaan haddaba maanta leeyahay raggii xukuumadda ilaalin lahaa ee ogaan lahaa xaggay waxu marayaan ee iyaga aanu macaaridnimada u dirannay ayaa maanta Tukriga kula kulmaya dowladdii Soomaaliya. Waxa weeyaan Ciro, waxaan leeyahay xisbi macaaridaa tahay, kii dalkan hadday wax ka khariban yihiin sixi lahaabaa tahay, kii ma tihid waddada aynagu soo furi lahaa aynu iska xidhnay. Waxaan uga Ciro uga digayaa oon ka wacdigelinayaa inuu Ciro ka waantoobo wadahadalkaa uu dib noogu soo furay, xukuumadduna ay ooday. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooga inay ka waantoobaan, dib uga joogsadaan. Cirana wadahadalkaa oodnaa uu maanta Tukriga ku hor fadhiyo xukuumadda Soomaaliya waa arrin laga murugoodo, waa arrin laga damqado.
Geesta kalena Abwaan Xasan Maxamuud Cali iyo Jamaal Cabdilaahi oo ka mid ah waxgaradka magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani, sida ay sheegeen, uu wadahadallo qarsoodi ah la galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Waxaa saaka naga fajiciyey ambase maalmahanbaa miidiyaha ku jiray in guddoomiyaha ururka Waddani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada oo labada maskabay waaweyn isku haysta inuu waxyaalo aan loo diran uu galay shirar qarsoodiya in uu kula galay madaxweyne ku-sheega Soomaaliya. Taasina ma aha wixii ummaddani ay u igmatay ambase ay u dooratayba.
Annaga oo muwaadiniinta Somaliland waxaan ku hadlaynaa maanta arrin maskaxda bini aadanka weyn oo aan u qaadan weyne oo dalka iyo dadkaba ku fool xun. Ninkii guddoomiyaha u ahaa Waddani shaqa aan loo igman oo aan loo diran qaranka aan u hayn buu galaa, cid dowladdaasa loo igman, waana khiyaamo qaran. Aadna waanu uga xunnahay arrinkaasina. Arrin maskaxda qaadi karaa maaha, waxaan waanu cambaarin, waxaanu yeeli karana ma aha.
Mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland fadhigii goluhu uu ku yeeshay xaruntiisa. Waxaana warkaasi oo faahfaahsan inoo haya wariyahayga Jacfar Axmed Bade.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland oo shurgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee qiimeynta iyo ansixinta mas-uuliyiinta ama xubnaha golaha wasiirada ee uu soo magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa goloweynaha la hor keenay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shacayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi si goloweynaha golaha wakiilada ee Somaliland ay u ansixiyaan. Intaasi kadibna xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa madashaasi waxa uu ku soo bandhigay islamarkaasina uu ku akhriyey CV-ga mas-uuliyiinta la ansixinayey, iyadoo intaasi kadibna cod gacantaaga ay mas-uuliyiinta golaha wakiilada u qaadeen xubnaha wasiirada ah. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlaya ansixinta mudanayaasha ayaa waxa uu yidhi:
Wasiir Shucayb Maxamed Muuse oo wasiirka warshadaha oo maalintii dhaweyd ee ansixinaya wasiirada aan joogin, iyo wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Shucayb Maxamed Muuse, wasiir istaag.
Sidaasina waxaa ku ansaxay wasiirka wasaaradda warshadaha ee cusub ee Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay koob ku guddoonsiinaysay kooxdii ku guulaysatay tartan loo qabtay Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiye Mujaahid Cabdilaahi Xero, oo ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee madax bannaanida dalkani Jamhuuriyadda Somaliland lasoo noqoshadeeda u soo halgamay ka mid ahaa. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaana warkan nooga diyaariyey.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka soo qaybgalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, duulista iyo hawada, xubno ka mida madax dhaqameedka Somaliland iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warramay ahmiyadda ciyaarta kubadda cagtu ay dhallinyarada u leedahay iyo isdhexgalka bulshada, kaasi oo sheegay mujaahidkan lagu maamuusayo tartankani inuu ka mid ahaa muwaadiniintii hormoodka ka ahaa halgankii hubaysnaa ee jabhaddii SNM.
Cabdilaahi Xero, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxau ka mid ahaa saraakiishii caanka ahayd ee taariikhdeenna macnaha ku lahayd qarnigii ugu dambeeyey, rubco qarnigii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa haliyey goobta dagaalka caan ku ah, geesi ah, ku dhiiran, taliyo ciidan oo hogaamiye ah ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Uri jiray kubadda iyo sidii loogu soo bixi lahaa ee u noqon lahayd ciyaartooy fiican. Waxaa lagu mashquuli jiray sidii loo xaragoon lahaa. Waxaa lagu mashquuli jiray sidii gidaarada inta looga kaco loo fadhiisan lahaa halka ragga waaweyn fadhiistaane ee maqaaxyaha oo inta koob shaaha laga soo cabo dabadeetna masaajidka loo geli jiray, oo markaad salaada maqrib tukatana anigu xalay intaasaan akhristay iyo intaasaan akhristay ayuu tartanku ahaan jiray.
Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, oo isaguna xusay taariikh nololeedkii mujaahid Cabdilaahi Xero, ayaa ka warramay hibada dhallinyarada Somaliland ay u leedahay ciyaarta kubadda cagta iyo muhiimadda ciyaartu ay leedahay.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa runtii, halkan waa ti laga sheegay, wax alla wixii suuragala hadday idinka xaggiina laga helo, annaguna wax alla waxaan idinkala hadhayna ma jiro. Hadday agab tahay iyo hadday wax kala tahay iyo hadday ciyaaro la qabto tahay, intaba insha Allahu waxba waayimaysaane idinkoodii anshixiina iyo akhlaaqdiina runtii aad iyo aad u ilaaliya.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdi, aqoon-yahan Maxamed Khadar Daahir, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Haybe iyo xubno kale oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo munaasabadaasi la xidhiidha. Gebagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysay magaca degmada Maxamuud Haybe ee ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee lagu maamuusayey mujaahid Cabdilaahi Xero.
Garaadada iyo salaadiinta deegaanada Buuhodle iyo Qorilugud ayaa iyagu shir nabadeed waxa ay ka bilaabeen deegaankaasi.
Shirnabadeedkan ka qabsoomay balliga Aadanwaal oo ku yaala deegaanka dhuldaaqsimeedka ah ee u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle ayaa sabab u noqday heshiisa dhidibada u taagaya nabad iyo nolol xasilan oo ka hana qaada deegaamada ay ku dhaqan yihiin dadka xoolodhaqatada iyo reer guuraaga ah ee kasoo kala jeeda bulshooyinka Buuhoodle iyo Qorlugud. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen islamarkaana ay hagaayeen salaadiinta, boqorada iyo garaadada Buuhoodle iyo Qorlugud ayaa lagu buddhigay qodobada furaha u noqonaya nabadda. Qodobada la isla qaatay ayaa waxa ay kala yihiin xabad joojin, nabadgelyo, ciidamo beeleedyada hubaysan ee deegaamadaas ka soo kala jeeda oo dhaqso loo kala qaado, in madasha shirkan inta aan lagu kala kicin lagu dhaariyo 22 xubnood oo kasoo kala jeeda labada dhinaca, in muddo 21 maalmood gudahood ah shir ballaadhan la iskugu yimaado deegaanka Coodanle, kaas oo lagu bislaynayo nabadda maanta xidhantay. Inta ka horraysa muddada ballanta shirkaas, haddii labada dhinac cid ka mid ahi dhib geysato, waxaa la isla qaatay in lagu koobo cidda dhibkaasi geysatay. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Suldaan Siciid Cismaan iyo sidoo kale Garaad Saleebaan Buraale Ayaa iyaguna dhammaantoodba caddeeyey nabadani in ay ka go'an tahay dhinacooda.
Dadkani dad islaama oo derisa oo walaala'a weeye, dad kala go'ayana maaha. Haddii horay loo wada socon jiray oo xabadda maaragtay in la wada rido loogu wada socon jiray, maanta waa laga heshiiyey arrintaa. Nabad baa laysla qaatay. Dadka yaga meelay joogaanba aanu odayga u nahay, meel kastoo aad joogto waxaanu leenahay qoriga xabadda ka saar. Walaalaha waa heshiinay, xabadda qoriga ka saar, naqaagaa daaq, biyahaagaa cab, nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey isticmaal oo ka faa'iidayso. Sidaasaannu idiin soo qaadnay. Qoladan kale walaalaha ana sidaasaannu ka filaynaa.
Waxaannu u caddaynaynaa caalamka in la heshiiyey oo la heshiin doono oo la xisaabtami doono oo colaad dambe iyo dagaal dambe ayan jirin.
Annagaa go'aan qaadanay inaannu dadkayaga colaadda ka saarro.
Isimada dhaqanka ee Qorulugud ayaa iyaguna guul ku tilmaamay heshiiska nabadda labada dhinaca.
Ka ahi beryahan ka dhex jireen, dabeedna halkaas baanu isugu nimi. Dabadeedna waxaanu ka wada hadalnay dhibaatooyinkii reeraha dhex yiil. Dabadeedna waa ka heshiinay, reerihii oo dhambi waa ka heshiiyeen dhibaatadii.
Waa farxad lagu faraxsan yahay nabadda la xidhay maanta.
Waxaan qirayaa in si buuxda loo wada qaatay, raalli laga wada yahay go'aamadaa la sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu inoo rumeeyo.
Marka aan la hadlayo ardaagayaga, war barbarkay ka qabtaa ka baxda waa barkeela qaleen.
Waxaan raacinayaa qolada geelasha halkan ku kala jeedisa halkan, waa nin walooba geela aad aragtee baadiya xagga ku socda celi.
La qaatay nabadaasaa la qaatay, nabadeey, nabadeey, nabadeey baan
leenahay. Maanta dayr weyn baa jabay. Dayrkaa jabayna wuxuu u jabay wanaagga xaggiisii buu u jabay oo ka jabay, xumaantii baa jabtay maanta.
Ilaahay islaaxa haynoo aqbalo, innaguna aynu rumayno.
Wufuudda ka soo qayb gashay shirkan lagaga tashanayay sidii nabad waarta deegaamadan uga dhaqangeli lahayd ayaa guud ahaanba u muuqday dad ay ka go'an tahay helidda nabaddu. Dhibaatooyinka dilka iyo dhaawaca nafeed leh ayaa 5-tii sanno ee ugu dambeeyey deegaamadaas ka ahaa dhibaatada ugu daran ee saamaynta iyo raadkaba ku reebtay dadka deegaamadaas, waxaanay sababu noqotay in ay kala irdhoobaan dad ehel iyo qaraabo wadaagahi. Hase yeeshee nabadan ay shaaciyeen madaxda dhaqanku ee labada dhinac, waa Buuhoodle iyo Qorlugude, ayaa rajo gelisay bulshooyinkaasi. Shirkan ayaa ku soo beegmay xilli roobaadka guga oo si fiican deegaamadaas uga da'ay. Naqa iyo dareemadu waa shayga ugu bilan ee guud ahaanba ay indhuhu ku doogsanayaan. Shirkanna waxa uu sabab u noqday in barwaaqada iyo raxmaadka Eebe lagu kabo nabadda ay heshiiska guud ahaanba dadka deegaamadani ay ka gaadheen.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka xog waramay qorshayaasha ay doonayaan in ay ku horumariyaan wasaaraddaasi, gaar ahaana dhinaca warshadaha. Waryahayga Khadar Quule ayaana goobjoog nooga ahaa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshayaasha kala duwan ay ugu talagaleen warshadleyda waddanka. Sidoo kalena ka hadlay in ay kormeer ballaadhan ku samayn doono gobollada dalka iyo welibana warshadaha kala duwan ee ku yaala. Waxa aanu yidhi:
Waxyaabaha noo qorshaysan ee aan ka bilaabi doono aan isleenahay wasaaradda aad ku dhaqaajisaan waxaa ka mid ah, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno siyaasad qaran oo cad oo dhammaystiran, taasi oo hagi doonta islamarkaana saldhig u noqon doonta howlaha kala duwan ee wasaaradda warshaduhu ay qaranka ugu xil saaran tahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno siyaasad iyo qorshe dhammaystiran oo ku wajahan ilaalinta iyo dhowrista qaybaha kala duwan ee deegaanka, xoolaha, dhirta iyo ciidda, biyaha iyo hawada intaba. Qodobka saddexaad ee leenahay aad wadaan waxa weeye, si loo ilaaliyo khataraha iyo wixii nabadgelyo darro ah ee ka dhalan kara warshadaha, waxaa noo qorshaysan inaanu samayno siyaasad iyo qorshe cad oo ku waajahan feejignaanta iyo ilaalinta khataraha warshaduhu ee ka iman kara dadka, duunyada, deegaanka. Arrimaha khuseeya nabadgelyada iyo fayadhowrka warshadaha, wasaaradda warshaduhu si dhab ah ayay u hirgelin doontaa kormeer iyo dabagal joogto ah oo ay ku samayn doonto goor kasta iyo goob kasta ay tahayba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo dhoweeyey ansixintii ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sharaf Iyo milge iyo maamuus aan la soo koobi karinna way ii ahayd inaan hortago golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibka dastuurku siiyey ee ah ansixinta markuu madaxweynuhu wasiirada soo magacaabo inay iyaguna ansixiyaan. Marka aad iyo aad bay runtii goluhu, haday tahay shirguddoonka, haday tahay xubnaha kale golaha wakiilada ee sharafta leh, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hirgelinta warshado yaryar oo cusub oo ka qayb qaata koritaanka dhaqaalaha dalkeena, dhiirigelinta warshado awood u leh inay wax soo saaraan islamarkaana ku baahiyaan wadamada jaarka, ku baahinta warshadaha gobolada dalka oo dhan, insha Allah haddii Ilahay dhahdo.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda warshadaha magaalada Hargeysa.
Daraasad cilmiyeed ay soo diyaarisay dalladda heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxa uu ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay dalladdu ka soo diyaarisay tacadiyada ay ku kacaan dhalinyaradu. Waxaana furitaankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Daraasadan oo dalladdu ay ka soo diyaarisay dhammaanba gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo bandhigidda macluumaadkeedu uu socon doonaa muddo 4 maalmooda. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka mid ah golaha xukuumadda, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ah iyo madax kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Yuusuf Cismaan Garas, hadal furitaan ah oo uu ka jeediyey madashaasi ayaa uu kaga warramay qiimaha ay dhallinyaradu leedahay iyo muhiimadda ogaanshaha wixii caqabad ku ah si wax looga qabto. Waxaana uu tilmaamay in waxuqabadka dhallinyaradu ay tahay maalgelin ay u baahan yihiin bulshada iyo dalkuba, isagoo dalladana ku bogaadiyey hawshani ay qabteen. Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, mudane Siyaad Cumar Cali, ayaa isaguna ka hadlay nuxurka iyo ujeeddada daraasad cilmiyeedkani. Guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay xogtan ay dallad ahaan soo ururiyeen, isagoo sheegay in aan waxba la ogaan karin ilaa iyo xog la helo, taasi oo uu guddoomiyuhu sheegay in ay horseed u noqon karto abuuridda waxa loo baahan yahay. Waxa uu ka hadlay muhiimadda wadaniyaddu u leedahay dhallinyarada iyo in kor loo qaado wacyigooda. Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland waxa uu carabka uu ku dhuftay dhibaatada tahriibka, waxaana uu xusay daraasad ay ka samaysay jaamacadda Camuud, isaga oo taabtay sababaha la tilmaamay in ay dhallinyaradu ay tahriibaan, sida dhaqaale darro iyo isku dayasho, taasi oo uu farta ku fiiqay tallaabooyinka laga baajin karo tahriibkaasi. Waxaana ugu dambayntii guddoomiyuhu uu u mahadnaqay hay-adda Interpeace oo iyadu mashruucani maalgelisay iyo hay-adaha kale ee iyaguna doorka ku leh, sida wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina taabtay muhiimadda daraasad cilmiyeedkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, halka guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu isaguna xusay in aan dhallinyaradu koraynin horumarna gaaraynin haddii aanay iska jirin qabyaaladda, iyadoo taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu isna ka hadlay ciidamada bilaysku doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo waxa ay u qabtaan. Mrs Jasmi oo iyaduna ka socotay hay-adda Interpeace ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer xogogaal u noqoshaha waxa uu ku maray deegaanka Xariirad ee gobolka Salal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa kormeer howlad ugu kuurgelayay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanada Xariirad, Cabdulqaadir iyo Habaas ee gobolka Salal ayaa kulamo kala duwan la yeeshay dadka deegaanadaasi ku sugan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Nuur Cismaan Guuleed, ayaa waxauu dadweynaha deegaanadaasi ku sugan uu kala hadlay inay qaataan kaadhka dhalashada Somaliland, islamar ahaantaasina ay isdiiwaangeliyaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan socdaalka aan kusoo aan ku maraya degmada Xariirad ilaa Saylac waxa uu daaran yahay amba macnihiisu yahay amba ujeeddadiisu yahay een u socdaay waxa weeyin diiwaangelinta. Marka horraysa inaan dadkii dee aan madaxa u ahaa iswaraysanno, mar labaadkana aan u sheego amba aan daraysiiyo diiwaangelinta qiimaha ay leedahay, in loo baahan yahay in la isdiiwaan geliyo. Duniduba dee waa dad tirsan, waa la yaqaan caalamka, dalal bay u kala gogo'an yihiin, gobollay u kala gogo'an yihiin, waana la wada yaqaanaa. Qofaan waxba lahayni dee waa Soomaalida nimanka isku yacdee waxbaba lahayn unbaa waxba lahayn.
Itoobiyada agteenna waxaa la hayaa qabalee kastay ka tirsan yihiin dadku oo dhalashadeedii nin kastaba warqadii u haystaa. Hudheel ma galaya nin, jid ma safrayo, ma marayo, kontaroolada lagu qabanaya warqadiisi baa la weydiiyey.
Sidoo kale kormeerka wasiirka ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey odayada ku sugan deegaanadaasi iyo weliba maamulka degmadaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waayahay, waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa tirada waxaan waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Dawlad la'aan lama noolaado, dawlad la'aan lama noolaado. Dawladdana Ilaahay hala jiro, hala jiro. Intaa kadib ha tirada waan qaadanaynaa, annakaa u baahan oo aqoonsi baan doonaynaa. Dee wixii dawladda ka maqan annakana uu naga maqan yahay.
Diiwaangelinta sidii dadka reer Xariirad ay si fiican ugu diyaargaroobi lahaayeen ayna u qaadan lahaayeen kaarkeyga dhalasho, aqoonsigeyga, siday berrina wax ugu qaataan, dad muwaadiniin waddanay u noqdaan.
Waa tiro oo waa lagu soo baxayaa, waa noloshaadii oo jiritaankaagii wey, inaana lagu murmin oo wixii aad tahay la ogaado weeye. Farsamadii maxaanku idhaahaa ay noo wacyigelinayeen unbay wadaan, intay doonaanna way kala joogayaan. Ilaa waa la mahadsanaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxa weeyaan diiwaangelintu halkan inta qof eed maaragtay halkan iskaga diiwaangeliso uunbaa Somaliland kuugu qoran. Haddaad isdiiwaangelin weydo ood maaragtaaday maalintaa foodka u diyaargaroobi weydo, waxba dee ma tihi.
Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Taliska ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey islamarkaasina beeniyey warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalligaahi. Waryahayga Xamse Cali Bulbul waa kan.
Taliska ciidamada booliska Somaliland waxay si kulul u beeniyeen warar warbaahinta qaar xali laga sii daayey. Waxaa lagu eedeynayey inay ku lug leeyihiin arrimo dhul. Haddaba taliku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland Daari Cali iyo saraakiil kale oo saxaafadda la hadla waxay sheegeen in wararkaasi ay ahaayeen qaar lagu dacaadinayo tayada ciidamada booliska Somaliland. Iyagoo ka jawaabaya waxay yidhahdeen:
Warar xalay ay sii daayeen tiifiyada qaarkood oo lagu eedeynayey ama lagu dhaleecaynayey ciidanka booliiska, hawshaa laga hadlayena hawl ay ciidanka booliisku iyagu ay iska maageen maahayn, waxay ahayd hawl sharci maxkamadeed soo martay oo saddex derajo ka soo gudubtay bay ahayd. Dabeedna markii ay hawsha ay fulinta gaadhay ayaa ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen dadkii xalay hadlayey, kuwo kale oo xidhxidhan intuu waxay kala hor yimaadeen ciidanka dhagax iyo rasaas ay inta kala hor yimaadeen.
Tani waxa weeyaan waa go'aankii ugu dambeeyey ee amar xayiraadka qaadista dhinacii loo xukumay oo adiga arkaya maxkamaddaa soo saartay. Waa xayiraadka qaadistii u dambeysay ee dhinacan tifiyada ka qaylinay mooyo dhinacii kale looga qaaday dhulka ee loogu amray boliisku in ay u fuliyaan weeyaan taasi. Tan labaad waad arkaysaa waa dibi eegistii u dambeysay ee ay maxkamadda sare u qaateen. Markii maxkamadda sare ay ka xukuntay dibi eegistiina oo adigaa arkayo waa laga xukumay. Kiiskani wuxuu soo maray saddex maxkamada, darajooyinka maxkamadaha oo dhammaystiran ayuu soo maray, dhammaanna waa laga xukumay.
Booliiska waxay kala hor yimaadeen dagaal, rasaas bay kala hor yimaadeen, iyagoo ujeedadu tahay in dhulkaa ay maxkamaddu ka soo saartay go'aanka saddexda maxkamadood, maxkamaddii gobolka, tii racfaanka iyo tii sare. Iminka wax alla waxaa uu gudsinay taliyaha saldhigu waa saddexdii darajo ee maxkamadaha ahaa go'aankii ay soo saartay. Intaasi waxay marag muujin cad u tahay inay iyagu dambiilayaal yihiin. Dadkii dhulka loo xukumay ee dhulka deganaa ee laislahaa u fuliya, markay ogaadeen in dhulka laga xukumay ayaa waxay abuurayaan cabsigelin si ay dadka meesha uga raraan, waxay abuurayaan khalkhalgelin nabadgelyo daro, waxay keenayaan in ay madaxdii booliiska aflagaadeeyaan, taliya saldhigga, maxaa yeelay hogaamadii inay aflagaadeeyaan, iyagoo been aan sal iyo raatoon ahayn. Culimada sharci yaqaankii waxay ku tilmaameen kuwaasoo kale waxa ay sheegayaan null and void, waxaasoo dhan ay sheegayaan waa been. Waxaanu ku wax laga daba hari kara maaha, sababtoo ah in dad dambiilayaal intay barbay urursadaan telefishin tagaan oo waxaan jira ka sheegaan waa ayaan daro. Ciidanka booliisku waxay habeen iyo maalin heegan u yihiin, ummaddoodana way og tahay inaanay dhul ka shaqaynin, inaanay dhul boob ahayn.
Inaan dhulka waxba ka doonayn.
Dadweynaha ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ogay salaad roobdoon ah oo koreeye lagaga baryayey in uu raxmaadkiisa uu inoo shubo. Waxaana wararka nooga soo kala diray wariyaasheeda noo qaabilsan dhinaca wararka ee noogu sugan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay maalinta roobdoonta loo tukanaya, ayaa guud ahaanba maanta laga tukaday magaalooyinka gobolka Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Xarunta gobolka Gabiley oo ugu horeynba ay kala qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolkaasi, ayaa dadweynaha halkaasi iskugu soo baxay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley oo horkacayay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Gabiley, Sheekh Cabdiraxmaan, oo Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay ku anfaco salaadaasi dadweynaha reer Gabiley ay ka tukadeen. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey. Maayarka degmada Tog Wajaale, gudoomiye Shiine Cali Muuse, oo halkaasi dadweynaha reer Wajaale kala hadlay iyadiyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu, ayaa sidoo kale iyaguna ku baaqay shacbiga degmadaasi inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmadaasi Tog Wajaale.
Subxaana waqaadir waxaan ka baryaynaa inuu nabadda inoo adkeeyo. Ilaahay subxaana waqaadir waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana intii bugtana uu caafimaad sareecana siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u siyaadiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaan ahay maanta nin dhalinyaro ah, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda, gaar ahaan ka soo jeeda degmada. Walaalayaal, sidan horeba idiigu sheegay, anigu ma ihi nin reer iyo reer iyo reer ku cidna ku isticmaalaya. Ilaahay hortii waxaan la tegayaa sidaan hortiina u taaganahay inaan daacad idiin noqdo, inaan midna aanan midka kale ka sarraysin. Markaasaynu khayraadka helayna. Markaynu daacad isku noqonno, aynu se jeclaano, ayaynu khayraadka helaynaa. Laakiin haddaan idhaha kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, Ilaahay igama dhigo dadkaas. Ilaahay waxaan ka baryay inaan qalinkayga.
Ibrahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasiirkiisa diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ay maalinimadii Jimcihii ku dhawaaqeen oogidda salaada roobdoonta guud ahaanba dalka oo dhan, ayaa waxaa maanta magaalada Burco looga dareeray oogitaanka salaadaasi roobdoonta, iyadoo salaadii roobdoonta ah ee looga dareeray gobolada dalkao dhan saaka magaalada Burco loogu bedelay salaatu shukri, kadib markii uu xalay roob aada u qaboojiyey magaalada Burco, islamarkaana lagu qabowsaday uu ka da-ay gudaha magaalada Burco. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer ayaa garoonka weyn ee Alamsa Stadium ee magaalada Burco kula tukaday boqolaal dadweyne ah oo u soo banbaxay salaadaasi roobdoonta ee maanta isu bedeshay salaatu shukriga. Waxaana ay halkaasi culimadii tujinaysay garoonkaasi ay ka akhriyeen ducooyin aada u tiro badan oo ay Ilaahay ugu mahadnaqayeen, islamarkaasna kaga dalbanayeen raxamaad iyo roobab intaan ka badan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyadoo maanta loo ballansanaa inaynu roobdoon Ilaahay ka barino, xalay markii roobku helay qaybo ka mida gobolka Togdheer ee ay soo roobku ku dhacay, waxaa waajib noqotay markaana inaynu salaatu shukri tukanno. Waxaa iminka dadweynaha halka joogaa ay diyaar u yihiin salaatu shukrigii la tukanayey. Waxaanu leenahay Ilaahay aan ugu mahadnaqno roobkaa da'ay, Ilaahay aan barino siduu roob caama oo gobolka wada gaadha oo dalka wada gaadha Ilaahay inoo shubo, aynu taana barino. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in raxmaadka Ilaahay uu gobolka wada gaadhsiiyo, dalkoo dhanna wada gaadhsiiyo, Ilaahay si fiican inoogu shubo.
Dhammaan ummaddan halkan iskugu timid ee salaata shukriga tukanaysa u soo bannaan baxday, intii roobka heshana inay shukri noqdo, intaan roobka helina aynu u duceyno meel kastay kala joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu mid khayr qaba Ilaahay u shubo, aan daad lahayn, oon dabeelo lahayn, aan duufaan lahayn baanu Ilaahay weydiisanaynaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaran.
Magaalo madaxda gobolka Soole Laascaanood iyo hareeraheedana waxaa ka da'ay roobab lagu qabowsaday. Warkan iyo warar kalena waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayga gobolkaasi Barkhad Cumar Axmed.
Raxmaadka Eebbe ayuu Ilaahay ku maasheeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo xalay saqdii dhexe uu roob ballaaran ka da'ay gudaha magaalada Laascaanood. Lama soo sheegin wax khasaare uu gaadhsiiyey, hase ahaatee wuxuu biyo fadhiisi ku sameeyey goobo ku yaala magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Roobkan ballaaran ee ka da'ay oo isagu aanan wadin wax dabayla, islamarkaana aan geysan wax khasaare naf iyo maaltoona. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa roobkaasi soo dhoweeyey, iyagoo Ilaahayna uga mahad celiyey raxmadda Eebbe ku maasheeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax kastaba markay aad uu Ilaahay ku siiyo, waa Ilaahay waa loo mahad celiyay. Barwaaqooyinka iyo nimcada Ilaahay shubay iyo sidii loogu baahnaayo waqtiga baahidu taagan tahay Ilaahayna siiyey, aad baanu uga xamdi naqanaa dhammaan. Kolley intaanu ka warqabna hadda gobolku dhammaantii wuu rooban yahay.
Haddaanu nahay dadweynaha gobolka, annagoo safar ku joogna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay, isla mar ahaantaana aanu Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala roobka ama raxmadda ka da'day magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ay si weyn ugu diirsadeen bulshada ku dhaqan magaalada iyo nawaaxigeeda. Isla mar ahaantaana muddooyinka u dambeeyey ay dadku ka cabanayeen kulaylka iyo cimilada aad u sii kululaanaysa ee ay keentay roob yaraanta magaalada ka jirta, isla mar ahaantaana bulshadu ay aad ugu baahnayd raxmadda Rabbi subxaana wa tacaala ee xalay ku hortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana midaan milyan jeer ugu mahad celinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u shubay ummadda iyo ee u shubay ummadda ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Kulan lagaga hadlayay joojinta gudniinka fircooniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo ururada bulshada rayidka ah iyo weliba xubno isugu jiray dhakhaatiir, hooyooyin iyo kalkaalisooyin caafimaad ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay dalada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nefis Network. Kulankaasi oo lagaga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay ama u fulay qaybaha ku howlan barnaamijkan, caqabadaha soo wajahay iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa barnaamijkani. Ugbaad Axmed Xaashi iyo Amine Milka Xaaji Maxamuud Warsame oo ku hadlayey afka dalada soo qabanqaabisay kulankani ee Nefis Network ayaa sharaxay muhiimadda kulankan.
Waxyaabaha ilaa hadda inooga qabsoomay gudniinka gabdhaha, maxay yihiin carqaladaha ina hortaagan, iyo sidoo kale sidaynu aynu uga bixi karnaa si aynu hore usii dardargelino arrimaha gudniinka gabdhaha.
Waxaan kaloo idinku boorinaya, idinka codsanaya, markaynu sidan oo kale isugu nimaadno ee laga wada hadlay arrimaha la falanqeeyo, carqaladaynu hortaagan sidaynu uga gudubnaa, maxaynu samaynaa, layska laga tashanayo, inaad dadkii kula noqotaan. Urur baa qof ka socdaa, ururkii lagula noqdo, ururadiini, qofkii caafimaad ka socda, dadkii caafimaadka.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Axmed Xayir iyo madaxa waaxda qoyska ee wasaaraddaasi Caashe Cali Qabile oo iyaguna kulankan ka hadlay ayaa tilmaamay dhibta ay haweenku kala kulmaan gudniinka.
Jeer FGM-ka dumarka iyo raggu waa isku celceliyaan oo iska xadmoodaa in isku yara dhexdhexaan. Marka waxaa lahaa gabdhaha dumarkaa faraha ku hayee, dumarku ha ka daayeen gudniinka fircooniga ah, gabdhaha ha ka daayeen baan anigu odhan lahaa. Haddii ay iga marayso weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa fariintaasaan gudbisanaya: dumarku iyagaa gabdhaha faraha ku haya, ha ka daayeen gudniinka fircooniga ah.
Lahaa dee waxaa laga soo gudbay waqti aada u fara badan, qarniyaal baa laga soo wareegay. Waxa fiican inay diinteenna Islaamka waxayna farto ku dhaqano, waayo dad islaama baynu nahay. Dadka islaamkuna waxa weeyaan ma ogola diinteennu in jirkeenna qaybo ka mida la googooyo. Gacantiina si ku jarjara qof caafimaad qabo Ilaahay soo dhamaystiray, haddana gacantiina ku jarjaro dhibaato ugu geysta, dee Ilaahay muu odhan. Culimmaduna way hakartay runtii oo inay dadka runta u sheegto ayay lahayd.
Kulankan oo socon doona hal maalin ayaa lagu soo bandhigay casharo iyo daraasado la sameeyey oo la xidhiidha mawduucan, waxaana laga soo saari doonaa go'aamo marka la ururiyo ra'yiga iyo aragtiyaha qaybaha kulankan ka qayb galay.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya u magacaabay guddida munaasabadda 18-ka Mey ee ka howlgeli doonta guud ahaanba gobolka Gabiley, oo si ballaadhan looga xusi doono guud ahaanba geygani Gabiley, taasoo guddoomiyaha gobolka Gabiley halkaasi uu maanta ku shaaciyey shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley, iyadoo ay weheliyaan maayarka degmadaasi Aamiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Gabiley. Waxaana badhasaabka hadaladiisii ka mid ahaa.
Sirrinta waxaan u saaraynaa inay ka howlgalaan degmada Gabiley khaasatan. Sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka oo dhan waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan Una xushaan guddiyadii ka howlgeli lahayd hawsha. Sida ugu dhaqsa badan waxaan rajeynaya in guddiyada u saaran degmooyin kale. Waxaan faraynaa xubnaha inay shaqadooda dardar geliyaan ka hor 18-ka May, shirarkoodana bilaabaan markay wiilka ka bilowda, si qorshihii ay u dejiyaan maaliyadeed iyo naqshadii aynu doonayn in u hirgasho 18 May gobolka ugu hirgasho. Iyadoo sanadkii hore 18 Maydii hore gobolka Gabiley inuu meel fiican kaga jiray, oo runtii markii dadkii ay qiimeeyeen lagu qiyaasayay inuu ahaa halkii ugu wanaagsaneyd dadku ay isugu soo baxeen. Anigoo runtii laf ahaantayda anigoo ku cusub gobolka beriga, aad iyo aad ayay maaragtay cajab gelisay dadka faraha badan ee kasoo qayb galay. Lambarkaa lambar aada u wanaagsan buu ahaa, dad aada u fara badan. Insha Allah sidoo kale rajeynaya dadka reer Gabiley markastaba ku ficlaayaan maaragtay u istaagidda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday halgan noqoto iyo hadday hawl noqotaba. Hawsha ay dhinmayn insha Allah inay sidoo kale ay ka qayb qaataan baan rajeynaya. Xubnaha saasaan faraynaa degdeg wiigan inay bilaabaan shaqadooda. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Weheliyaan, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir la yeeshay maamulayaasha iskuullada iyo weliba kormeerayaasha waxbarasho ee ka howlgala gobolka Saaxil. Ujeedada shirka ayaa gudoomiyaha waxbarashada uu ku tilmaamay inay tahay mid la doonayo in lagu dardigeliyo amaba lagu dhammaystiro manhajka waxbarasho, maadaama ay soo dhow yihiin xilligii imtixaanaadku.
Ujeedada weynaan islahaa qabtana wuxuu ahaa, maadaama uu sana dugsiyeedku gabagaba yahay, bal inaynu iska xaalwareysno halka wax marayaan, manhajkii halku marayo, iskuullada xaaladahooda. Ta kale, waxaa jirta amar uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada, Professor Faarax Cilmi Geedoole. Amarkaasi wuxuu ku wajahan yahay ardayda boodboodaya iskuullada ka tagta iyo kuwa yimaadaba. Markaas amarkaa wasaaradda waxbarashada soo saartay wuxuuna farayaa inaynu hadda laga bilaabo aynu samayno tirakoob, iskuul weliba dub isugu noqdo, ardayda sifaa sharci darrada ah ku timi iyo kuwa ka tegay meelo kala tegayba. Waxaa la baarayaa ardayga standard eight-ka ilaa standard five-kiisi, ardayga form four-kana waxaa la baarayaa ilaa form one-kii haddii loo baahdo.
Sidoo kalena waxa uu sheegay inay kormeerayaasha u faray in loo baahan yahay in la kormeero ardayda doonaysa inay fasalooda ka tagaan una gudbaan fasalo kale si aan sharciga waafaqsanayn. Dhinaca kalena, agaasimaha waxda qorsheynta ee dowladda hoose magaalada Berbera Naasir Cumar Jaamac ayaa isaguna ka waramay howlaha qorsheyn iyo jaangooye ee dowladda hoose ee magaalada Berbera ee sanadii lala soo dhaafay iyo gaar ahaana sanadka 2015-ka.
Berbera gudaheeda ku nool, fariintan halkan uga jeedinaya waxa weeyaan, ama aan jeclay inaan halkan ka brief gareeyo ama aan sharax kooban ka bixiyo dowladda hoose degmada Berbera adeega ay u fidiso dadkeeda, waxyaabihii u qorshaysnaa sanadkan, qorshe howleedkii dowladda hoose degmada Berbera, inteebaa la gaadhay, intee baan weli la gaadhin, kaalintee baa loo baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato dadaalada horumarineed ee maamulka dowladda hoose degmada Berbera wado. Ka agaasime ahaan, waxaan aada iyo aad aan u danaynayaa inaan dadweynaha reer Berbera la share gareeyo, aan u sheego guud ahaan dowladda hoose, maamulka dowladda hoose degmada Berbera muddooyinkii labadii sano ugu dambeeyey wuxuu ku tallaabsaday horumaro la taaban karo, hadday noqoto dhanka infrastructureka magaalada inuu wax ka qabto, hadday noqoto educationka inuu wax ka qabto, hadday noqoto hygienically iyo sanitationka magaalada inuu wax ka qabto, hadday noqoto inuu hankiisa iyo visionkiisaba uu ku darsado in baahi weyn loo qabo sidii ay biyaha magaalada wax uga qaban lahaayeen, inay tallaabooyin iyo shirar discussion arrimaha ku saabsan in badan ay ka galeen. Waxaasoo dhan waxay koobsanaysaa in waxyaalahaas oo dhan.
Agaasimuhu waxa uu ka warramay mashaariic in ka badan dhowr iyo toban mashruuc inay u qorshaysan tahay sanadkan, bal hase ahaatee kala badhow badh mashaariicdaasi ka mida la fuliyey. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolada dalkana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay tobabar soconayay 2 maalmood oo lagaga hadlayay xuquuqal insaanka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SIRC oo fadhigeegu yahay dalka Sweden oo kaashanaysa Center for Dialogue, waxaana gacan ka geystay forumka SYD iyo SIDA. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Jaamac oo ah wakiilka hay-adda mashruuca wada iyo Dr Uluf, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan wakiil ka ahay hay-ad lagu magacaabo SIRC Somali International Rehabilitation Center oo saldhigadu yahay magaalada Lund ee dalka Sweden. Farxad weyn bay noo tahay in tababarkii ugu horreeyey oo SIRC ay mas-uul ka tahay in lagu qabto muxuu ahaa magaalada Boorama. Runtii ay tahay magaalo aad taariikh u leh, aadna u jecel lahay. Halkan waxaan u talagalay muxuu ahaa CDCH in horumarinta bulshada rayidka ah in 3 sano ugu dambeysa inay horumariyaan. Hadda waxaan soo dhaweynayaa muxuu ahaa Dr. Ulf Johansson Derhi.
But I wasn't convinced from the beginning. Maybe people in Somaliland have other things than human rights to think about. But seeing you all here today, I'm glad that Yama convinced me that this was a very good project, and I hope you will have a fruitful 2 days here.
Gudoomiyaha hay-adda horumarinta shuruucda qaranka Somaliland, aqoon-yahan Xasan Aw Aadan, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, duqa degmada Boorama Suleybaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Arrin bilow ah. Markay bilow tahay warkeygu waa gaaban yahay, warkeygu aad iyo aad buu gaaban yahay. Marka wax la qabto, wax lasoo bandhigayo ama hawo la qabtabay iyo wararku ayuu ballaan.
Ka faa'iidaysta shirkan human. Waxaan leeyahay rag iyo dumar iyo dhalinyaro waad u dhantihiin, mujtamaciina waa dhantahay oo cross sectionkii baa tihiin mujtamaca. Waan gudbinaynaa, waayo dowladda imika noo dhisan waa dowlad jecel inay shuruucda casriyeyso oo si muwaddaran ula socoto.
Waxaan u malaynayaa inay tahay arrin muhim u ah bulshada dhexdeeda markaanu ka hadlayno.
Inaan idinku boorino uun mashruucan kasoo qaybgalkiisa iyo isweydaarsiga fikradaha iyo wixii midhadhala.
Fatxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorama.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha gaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, haddii Allah awoodale uu nagu simo, inta ka horeysa dhammaantiinba aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba, daawadayaal, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.